Dhammaanteen horta ma qadinno. Caasimadeennu waa Telegramka, bele idin degtay. Caasimadeennu waa Telegramka. Ganacsigeenna ugu weynna waxaa weeye hebla la soo qarxiyey, naaskeedii baan aragnay. War taa waxaaba iiga daranba, taa waxaaba iiga daranba, gabadh maskiin ah oo Holon ka timid oo nin jeclaatay oo guursatay, qol intuu ku soo xidhay buu saddexda geesba ka garaacay. Saddexda geesba waa ka garaacay. Ishuu iga soo saari rabay bay ku leedahay. Maxay ka soo doontay nin bilaa adiraysa oo aan la garanaynin oo meeluu degiya? Aduma iska raaci? Hadduu ninku dhaho "Ii imow macaanto ii un", hadduu ku dhaho, ninka ma iska raaci? Dumarland waan idinla hadlaya aniga. Dumarland, maalin walba aniga oohin qalbadaadi jabisay. Joojiya oohinta. Haddaad guursanaysaan, qof la yaqaano adirays loo idinsoo doonanayo guursada. Holon baan ka yimid, tigidka anaa soo goostay, meel cidlo Abuu idejiyey, saddexda geesba waa iga garaacay. Caqligal ma aha. Hortaan waxaan la yaabaa ragga dumarka dila, ragga dumarka dilaya ee ilkaha ka daadinaya, indhaha kala baxaya. War isha miyaad gadan lahayd? Waa adiga gabadha isha kala baxaye, isha ma lacag baad ku haysatay? War ma lacag baa laguu sheegay? Gabadha isha ka soo saar baa lagu yidhi miya? Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. War rag waxaa soo baxay, rag waxaa soo baxay dumarka indhaha kala baxaya oo dilaya. Ayaguna dumarku waa doqomo. Dumarland waaba doqomoba. Ahay, midaan ninba ahayn baastarwaal iskaga soo xidhanaya iyo shaati dayna, waa iska ballansanaya. Ina adeer buu kuleeyahay, "Ii imow, Xamar iigu imow." Tigid ba iska soo goosanaysaa, safar bay iska soo gelaysaa, waa iska raacaysaa. Hadhow bay ku leedahay "Waa la i dilay." Maxaa laguu dili waayey? Ninku hadduusan guriga hooyadaa kaa soo doonanin, gabaati kaa dhiibin, lacag kaa dhiibin, odayaal is arkin, lagu guursanin oo guri lagu geynin, aduma iska raacaysaa? Ma life goalka iskaga qarxinaysa adigu? Ya life goalka ma iskaga qarxinaysaa? Ninku inuu daruur kuu dhigtay waad aragtaaye. War Dumarland waa doqomo, Dumarland waa doqomo. Dhib male, idinla yaabi maayo, rag la'aan baa idin haysa. Ahay, shaqaa qabyaa, shaqaa qabyaa, waan dareemi karaa. Gabdhuhu rag bay rabaan. Haddee Soomaaliyana nin la'aan baa ka jirta. 20kii u dambeysay qaraxa Soobay ku dhimatay. Huf iyo haf weeye. Soomaaliya rag ma laha. Gabdhihii marka la guursan waayena inay qayilaan bay bilaabeen. Gabdhihii Soomaaliyeed guurkii markuu ka daahay, u fiirso, naag walba oo qayilaysa waa naag uu guurka ka daahay. 30-ka markay marayso unbay leedahay, Intan ka badan ma fadhiisan karee, naashiishadda iishid oo marduuf qaada iisoo qaad, findhicilka iisoo qabo, naaruqiyo leetarka ii dhiib," unbay leedahay. Bele idin degtay, bele idin degtay. Haddii waa hore gabdhaha la guursan lahaayoo meel la geyn lahaa, ma qayili lahayn, shiishad ma cabi lahayn, leetarkana jeebka kuma wadan lahayn. 2025 gabdhaha jooga leetarka jeebkay ku wataan. Ahey, leetarkooda jeebkay ku wataan. Bele idin degtay, bele idin degtay. Okay, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Janan Axmed Hebel oo Mareexaana, oo hadda ka hor intuu Mareexaankii qabtay, Mareexaankii laayay oo Nairobi u cararay, ayaa hadda Beled Xaawo yimaaday. Mareexaankii waa dabaaldegayaan, waxay leeyihiin Axmed Janan baa yimaadayoo waxaa weeye Axmed Madoobe uu qabanaya. War marka horeba goondhob horgalaho Axmed Madoobe u shaqeeyuu ahaa. Waa rifan iyo lifan. Axmed Madoobu life goalka u qarxin jiray. Mareexaanow, kan isha dabanee canka jeexan Axmed Madoobu life goalka u qarxin jiray oo u shaqayn jiray. Goondhob buu ahaa. Waa ninkii ugu badnaaye Mareexaan laayay. Haddaad dilaysaan iyo haddaad daynaysaanba, waa kii idin dhameeyey. Axmed buuna ahaa kii idiin soo diray, waa kii idin rakibtay ee daruurta idin dhigtay. Dad baa maanta hadda waxay dhahayaan Axmed Janan baa soo yimaadayoo Mareexaan hadduu xoroobaya. Walaal, xor baa tihiin. Yaa idin dhahay xor ma tihiin, Mareexaano? War Mareexaano, xor baa tihiin. Yaa dhulkiina idinku haysta? Yaa dhulkiina idinku haysta? Waan arkayay Mareexaan laba ugu caansanaayo, labadiiba waa soo hadleen. Anigu waa iska jiifay. Mareexaan laba ugu caansanaayo, labadiiba waa soo hadleen. Haddaan xoroobaynaa, golofisyada inoo qarxiya, daruurta inoo dhiga, ayagoo ku haya. War Soomaaliya Axmed baa mas-uulka ah. Axmed Madoobe to the building in the building weeye. Axmed waa jookarka wareega weeye. Ciidan ku filan iyo dekadna waa haystaa, dekadna waa haystaa oo waa iska shidaalaysanaya, ceel shidaalu haystaa. Axmed oo ceelkaaga shidaalkaa qodo. Madaxweyne Buldaanana waxba ha ka dhegaysanaya iyo Xamse. Ahay, labadaas naabnaab ee aan waxba baranin. Waan dhimanay, waan soo noolaanay, waan orodnay, waan kala tegaynaa. Laba doqon baa isdooratay qarnigan iyada ah iyo sanadkan 2025. Madaxweyne Xasan Dhiiqo Buldaanana iyo Xamse Jilba Dheere, laba aan waxbaba ogeyn baa waddankii mas-uulka ah. Xabaalihii bay qoteen, dabaqiyay ka dhiseen, gabdhihii bay gateen, meel walbay huf iyo haf iimaankay leeyihiin.
Ahay, Jubbaland bay rabaan inay kala diraan. War Jubbaland dad baa iskale. Xasan Dhiiqoy, Jubbaland ma Maxamar bay kula ekaatay Jubbaland? War Hawiyow, dhulkiina jooga. Nin walba meeshiisiibuu ootay. Ogaadeen intiisiibuu ootay, Majeerteen intiisiibuu ootay. Xaafad waxay xaafad oogu wareegto waa gardarro. Xasan Dhiiqo, madaxweyne Buldaanana, ina adeer taakadaada ha soo dhaafin. Ilaahay ma taqaanaa? Xamar baan kuu daynay annaga haddaan ogaadeennahay. Jubbaland baan goosannay. Carabahan ku ilaahu haddaan doonno Bangaladesh baan ku darsanaynaa. Axmed horuu kugu sheegay, intan yarteen aniga madaxweynaha ka ahay buu ku yidhi, haddaan rabay Hindi iyo Haydarabaad baan ku darsan buu ku yidhi. Maxaa ku daba dhigay Buldaanana? Xasanoo, madaxweyne ma tihide, madaxweynihii ugu horreeyey waxaa tahay ugu aqliga xumaa. Xasanow, intaada ha ku deeqdo. Ciyaalkan aad soo diraysidna waa markii sagaalaad oo halkaa laga qaqabtay. Joog, joog. Mareexaanna waxaan leeyahay, Mareexaanna waxaan leeyahay, Mareexaanow, Xasan Dhiiqayun lugaha dhiiqa idiin gelinin. Madaxweynihiinu waa Axmed Madoobe. Iimaansada walaalayaal, ii un ma anto liqa aayar. Madaxweynihiinu waa Axmed Daacad weeye. Mareexaanow, waan xoroobaynaa kulaha. Yaad ka xoroobaysaan? Maamulkii ugu dambeeyaa la aqoonsaday Khaatumuu ahaa. Ma maamul kalaan soo dhown garaynaa haddana? Xaggeed u socotaan? Aamina walaalayaal, liqa Mareexaanow, madaxweynihiinu waa Axmed Madoobe. Isagaa mu'adin idiin ah, isagaa imaam idiin ah. Walaalayaaloo, ku daba fayla. War Axmedow, adiguna haddee meeshiin baad dhaafi leedahaye, waxaa weeye Saakow iyo Salagle iyo Bu'aale gacanta ku soo dhig. Caasimadda unbaad ku dhegantahay adiguna, Axmedow, oo geedaha aad gubaysid daa. Waxyaabaha lagugu dhaliilayo, Axmedow, waxyaabaha lagugu dhaliilayo, Axmedow, anaa kuu sheegin adeero. Geed ma noola ahay. 300 oo kilomitir markaad Kismaayo ka baxdid baad geedka ugu horreeya arki. Geedihii oo dhan Turki iyo waxaad ka gadday Imaaraad. Kama qadeeyo, libaax iima soo dirtid. Maantoo kalena anaad ii baahan tahay oo waxaad leedahay Xuseen Life ha soo galo, ha ila baxsadaad leedahay, the greatest of all time, ha ila baxsado. Axmedow, anima libaax baad igu dhufataa? Haddaan reer Warfaa ahaan lahaa, libaaxayga waad isiin lahayd. Aadan khayrnibaad igu cusriyeynaysaa, aadan khayrnibaad igu riixaysaa. Life goal ma qarxinaysid, libaax ma diraysid. Axmed Madoobe oo qabyaaladda jooji. Legend never die. The greatest baa kula hadlaya, goatkii social mediaha, looyarkii ummadda Soomaaliyeed baa kula hadlaya. Axmedow, soo cabayso, soo cabaysa Axmedow. Mareexanow, ilmaadeeryaalo aan ismaqallo. Mareexaanow, aamina madaxweyne. War ha dhammaanina, war dagaal iska daaya, war reeraha ayaan la laynin oo dadka xoolo dhaqatada ayaan la laynin. War jooga. Haddii geedaha la laayo, geedaha haddii la guro, sagaaraduna waa baxaysaa. Geedaha haddii la guro, sagaaradana waa la waayaya. Mareexaankuna sagaara la'aan ma noolaan karaan. Axmedow, geedahaad guri daa. Reerkii Mareexaan ahaa hoos hoos baad u laynaysaa. You know inay sagaara la'aan noolaan karin waad ogtahay. Geedihii baad gurtay, xaggee bahashu harsani? Xaggay harsani? Geedihii gubtaya, geedanaar yahow, geedanaarku dhalay daa geedaha. Sababto inaad Mareexaan daba gurtid baa rabtaa. Mareexaan bahashaa la'aantood ma noolaan karaan. Wis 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 hospital to the building in the building weeye. Bahashaas ha la daayo, ha la daayo, bahashaas ha la daayo. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ceeboobay. Horta waxaan ma guddoomiye amase waa madaxweyne? War waxaan Axmed Madoobaa ka adag ba, waxaan Axmed Madoobaa ka adag. Maalin walba ciyaal buu soo tahriibinaya, Jubbaland buu usoo diraya. Ciyaalkii dhexdaa laga qaqabanaya, dhexdaa laga qaqabanaya. War Axmed ummadeenna ma aha. Axmed Garcadde waaba sii yaraanayaaba, anaaba hadda sii weynaanayaba. Axmed waagu xilka qabtay isagoo cad baan garan, hadda waa madooya Axmed Madoobe. Ahay adeerkay, everyday waa sii yaraanayaaba. Waxa uu cuno ma idiin sheegay Axmed Madoobe? Cuntaduu cuno badda iyo webiga meesha ee iskaga daraan kano kalluunka ku nool buu cunaa. Aqliga fahma. Axmed waa ninka Ogaadeen ugu aqliga badan. Ani un baa ka aqli badan Axmed, ani un baa ka Ogaadeenka kale Axmed baa ugu aqli badan. Badda iyo webiga meesha iskaga daraan kalluunka ku nool buu cunaa Axmed. Ma duqoobayo, waa jookarka siyaasadda Soomaaliyeed weeye. Xasan Dhiiqana waxaan leeyahay, reer walba intiisiibuu ootaye, ha ku deeqdo intaada. Xasanow, intaada ha ku deeqdo. Buldaanana, madaxweyne Buldaanana, ina adeer, intaada ha ku deeqdo. War xaggeed noo wadda, Xasanow? Daacad ma tiido, waan ku naqaanaa annaga. Annaga, Xasanow, waan ku naqaanaayo. Annaga maanta daacad iskaga kan dhigi maysid. Ay ciwaankayga haddaad iga qaadi kartid, qof Abgaalaad siin lahayd. Ciwaankan aan live-ka ka soo galo haddaad iga qaadi kartid, qof Abgaalaad siin lahayd. Xashe ha ka yaabin. Laakiin team memberka taabta, garaaca, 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 garaac. Gabdhaha jiifana ii soo kiciya. Tiimkayga qaar baa jiifa, soo kiciya, ka soo baxa jikooyinka iyo waxaad leefleefaysaan. Garaaca shaashadda, ii taabta, team memberka taabta. Ahay, joojiya.
Joojiya team memberka garaaca, everybody to the everybody, qof kastow shaashadda garaac. Ilmaadeerayaal, reerkii Ogaadeenaha waa dabar go'een. Reerkii Ogaadeenaha gabal baas baa u dhacay. Ogaadeen ayagaa isdila, ayagaa islaaya nag. Dhulkoodiina waa la qaatay. Dhulkii Ogaadeen qaar Oromaa qaadatay, qaar Habeer Gidir baa qaadatay, waa lagu kala yaacay, qaarna Isaaq baa qaatay. Ahey, Cabdi Ilayna dadkuu layn jiray, Cagjarna dhulkiibuu bixiyey. 100-ka sane ee soo socota Ogaadeen iyo Ogaadeen ma lahaan doono. Iga taga, nacalla aabiin ku yaalla. 100-ka sane ee soo socota Ogaadeen iyo Ogaadeen ma lahaan doono, waa lagala wareegi doonaa. 0.5 baa laga dhigay, 0.5. Dhulkoodii waa la qaatay. Waxaa lagu leeyahay Goday, Goday 1000 qof baa degan, Dhagax Buurna 1000 qof baa degan, Qabri Dahar 1000 qof baa degan. Ayagoo nool nool baa dhulkoodii la qaatay. Bahgeri waa dhammaatay, ciddii sayidka uu ka dhashay waa dhammaatay, maanta meydkoodaa daadsan. Habar Gidir baa nag ka dhigta maanta. Ahay, Cagjarna waa daawanaya. Waxay wax iskaga celin lahaayeenna waa ka ururiye. Cagjar waa munaafaq loo soo diray dabargoynta Ogaadeen baa loo soo diray Cagjar. Ilaahay Cagjar Ogaadeen ha ka qabto. Reerkii waa dhammaadeen, wixii ay ku dagaalami lahaayeen waa laga qaaday. Reerkii Bahgeri ahaana ma noolo, halkama noola maanta Bahgeri. Ciddii sayidka halla maanta kama noolo. Ogaadeen taariikhdooda marka horeba sayidkiiba ahayd. Ciddii sayidkana maanta baabah huf iyo haf baa laga dhigay. Dhulkoodii Ogaadeen waa la dhacay. 100-ka sane ee soo soctana Ogaadeen minority baa laga dhigay, minority.